Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka cagaaran ee Gabiley oo uu horkacayo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Gabiley, laba xidigle Deeq Xaashi Guuleed, ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ka fulinayay gudaha magaalada Gabiley. Howlgalladaasi oo ay kusoo qabqabteen agab kala duwan oo ay kasoo ururiyeen gaadiidleyda noocyadooda kala gedisan, agabkaasi oo ay tilmaameen ciidamada nabadgelyadu in uu khatar ku yahay islamarkaasina uu lid ku yahay nabadgelyada guud ee wadooyinka Somaliland, gaar ahaan nabadgelyada guud ee Gabiley iyo badqabka shacabka. Waa sida ay ciidamada nabadgelyadu tilmaameene. Haddaba waa kan taliya Deeq Xaashi Guuleed oo isagu faahfaahinaya agabkaasi ay kusoo qabqabteen howlgalladaasi kala gedisan, waxaanu yidhi:
Runtii halkan kolley maamulkii gobolku naga maqan yahay, laakiin wala socday howlgalkan oo kala dambeeyey oo aan wax ku qabanay. Haddii la idhaahdo codice stradale loo yaqaano, waxqabad howlgalkii ciidanka nabadgelya waddooyinka gobolka Gabiley aan bil imika 2da bilood ee 3 bilood lagu jiro aanu galay, waxna aan sii daynay, waxna aan sii dayn. Haddii la idhaahdo waxqabadkii wixii aanu ka qabanay oo saan ay ku kala gedisan yihiin ayaa laga ka sharaxi doonaa. Marka hore halkaa banahaas iyadoo habeenkii xalay ugu dambeysay oo sabti ahayd, waxa weeyaan macalin bishaashadii aan kusoo xareynay aanu qabanay iyaguna xaraysano waa kuwa waa sameecado, waa shay aan loogu talagelo, ka mamnuuca in la saaraba gebigiisa, waa ka mamnuuc in la saaro, in loo isticmaalo hab aan habkiisii hayn oo ka gaduwan waa xaaraan weeyaan, sharciguna ma ogola, tallaabadeedana waa laga qaaday. Waxay isticmaalaan sameecadaha isiyadoo baha saddex sameecadood bay leedahay oo walaaya originaal lagu soo dejiyo dhegeystaan oo dheguhu xanuunayaan haddii la furo. Waxay ku dareen oo labaad waxa weeyaan mushkiladaynu sameecadaha waaweyn ee gawaadhida inta laga xado laga soo furo weliba way dhacday, life baan u qabanay ana way maqan, waan soo qaban doonaa kuwa xadaa. Waa hagaag. Waxay ku xidhan jirikaan, haddana jirikaankii bay ku xidheen. Jirikaanku wuxuu sameynayaa deedna music buu wuxuu sameynayaa, bass buu sameynaya, bass wax la idhaha. Basska markuu sameeyo masaajidadii wallaahi suma waa laga tukan kari waaya. Salaadii oo lagu jiro ayaa masaajidka soo taagaya, dig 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 digtaa ayuu haya, waxaana weeyaan dhalinyartii. Waxaan filayaa dadka waalidiinta waxaan ku wacyigelinaya inay ku sheegaan horta marka hore. Waa qaybta labaad, wixii laysara booyadaha xawaaraha ku socda tallaabadan ka qaadi doona iyaga insha Allahu biidnillahi kariim. Waananu ku geli doona iyadoo khabaradii xawaaraha sheegaya noo soo socdaan haddii lala nogu iman doona Yurub. Laysaradaasi waa kuwa birbidha ah ee emergency-ga loogu talagalay, dadiska iyo boliiska iyo ambulance kuwa loogu talagalay. Wixii laysara, wixii birbidha emergency loogu talagalay, emergency ahaan bay u isticmaalaan. Kuwa qaadka ha noqoto, booyadaha ha u badnaadaan, booyadaha ha u badnaadaan. Waa kuwan, waa kuwa awl booyadaha ku xidha, waa kuwan ka furfuray booyadaha wey, booyadaha ayaan ka furfuray. Kuwa qaadka oo kale waa kuwan wax yar bar furfur, laakiin waxa kale gacantooda ku jijibin, iyaga gacantooda ku jijibin, waana ku jijibin doonaa haddii kale sharciga la tiistay gacantooda. Kuwa kale waa kashaafadaha baabuurta ay isticmaalaan, turuska hore ku xidhanayaan, dabeedna gaariga ka hor yimaada habeenkii uu ku shido dawlameedu ka dhacaya. Waa mamnuuc taasina, gaadiid kasta oo waddada maraya ha ogaado oo isticmaalo laysarada noocaasa ama kashaafada noocaasa, taasina sharcigaa la tiigsan doona. Agaag, lambaradan halkan yaalla iyo buugaagta halkaa taalla waa furfurlayaashan ka soo ururnay, waa baabuurtii kasalgaroobay weeyaan, mase badna, laakiin waxoogay intay heli kareen iyadoo aanay danayn had iyo jaraale way googooyaan nimanka furfurlayaasha baabuurta, way raraan. Markaa turusku markuu raacaa, marka dambe ka hore labadaas muddo lambarku ku yaallaa way jajaraan, Etoobiya loo raraaba, waa la gogoy, la maqasiiya, marka amaafac kale ma yeesho. Laakiin intii aan ugu tagnay ay gacanta ku hayeen intanay noqoto. Waxaanan amar ku siinay oo qoraal ugu geynin baabuur kasta oo ay googoynayaan, ay baabuur kasta oo iibsanayaan qalayaan inoo soo sheegaan, tallaabo laga qaadi doono hadday soo sheegi waayaan. Waxaana waa xujaashada Etoobiya u baxa ee lambarada la siiyo waan ka reebnay, Etoobiya galeen, darsheeya galeen, taasina waxaa jira saarna waa lagu soo geli karaa, la isticmaali karaa, sifo kalaa loo isticmaali karaa, si dhibina baa laga soo qaata sida hore dhacday lagu aragnayba, sida baabuurta waaweyn oo kale.
Baabuur baa Etoobiya halkan laga iibsanaya, Etoobiya tegaya, lambarkii Etoobiya way tuuraysa, lambarkii gaari kale iyo gurigii qaaday kusoo gelaya, tiiba xidhnaa oo la xaydaya oo la xayiraya, sharciga ayaa la marinaya. Waay, waa hagaag. Dhammaan ciidankayga waxaa amar ku qabaan howlgal kasta inay ay qabtaan habeen iyo maalin bisha Ramadaan galana. Xalay habeen hore Wajaalaan ku galay, habeen hore Wajaalaan galay, waan guday dhowr afar habeen iska daba noqon howlgal ku jiray. Xalay tana Gabiley waan ka galay, waanaan wadi doonaa Wajaal iyo Gabiley iyo Arabsiyo intaba haddii la idhaha. Intaa waxaan ku daraya keliya saxaafadda. Maxamed, horta aad baan ku salaamaya, sabab sida fiican aad noola shaqaynayso aad baan kugu amaanaya. Maxamed Juba gaaraysa, dhammaan saxaafadda kale waan salaamaya, aad baan u salaamayaa. Waxaan ku baraarujinayaa waalidiinta inay ka carruurtooda ay wax ka qabtaan, inamada ayada bajaajyada wada inay la xisaabtamaan, inay la xisaabtamaan, inay ogaadaan halku marayo. Waxaanu soo rogi doonaa nin dambe oo imtixaan adag baanu gelin doonaa. Kolley bijaajyada Gabilaysan ay leedahay howlaha guud looma samayn weli, waan dalabkeeda waan ka sugayna, hore waan gudbinay, in kale waan u sheeginay wasiirka howlaha guud iyo agaasimaha guud wadooyinka, inta waan u sheegnay si deg deg waa loo keena dhisan, waayo cashuurana way ku maqan tahay, dee dadkiina aqoontoodii hoos bay u dhacaysa oo qof aqoon laa loo baahanya. Annaguna imtixaankeygii waanu ku adagna, imtixaan adag baanu qaadi karnaa uu qof ka soo baxo. Marka wuxuu ogaanaya mas-uuliyaddu gaarigan wuxuu yahay buu ogaan karaa, bajaajtan waxay tahay buu ogaan karaya, sharcigii wuu hoggaansamaya, wuu hoggaansamay, ma diidin nin hoggaansamay wax la bartay wey ninkaa. Laakiin markaanu baranaya hebelow gaariga waa dhaqaajin taqaanaa, wuu dhaqaajiyo, wuxuu doono see samaynaya wey. Waxaan uga tiirsanay nin kasta oo sharci aan lahayn ama laysan lahayn tallaabo sharci ah maxkamadda la tiirsan.
Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley ay howlgallo noocani oo kale ka fuliyaan gudaha magaalada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, howlgalladaasi oo ay wax kaga qabanayaan badqabka guud iyo gaadiidleyda. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.